Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xaalada caafimaad dalka dabadiisa muddo ugu maqnaa ayaa maanta dalka kusoo dibad noqday. Wasiirka waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Halkaas waxaa ka hadlay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Naqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogtaa. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bashaaraynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ii soo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka.